Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa bilowga suuratu daariyaat. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxuu uhi: waaddaariyaati darwan, dabaylaha dhacayee dhabanayaan ku dhaartay dhabasho. Faalxaamilaati wiqran, waxaan ku dhaartay kuwa qaadaya culays ee daruuraha ah. Faaljaariyaati yusran, doonyaha soconayaan ku dhaartay si sahlan. Faalmuqasimaati amraa, malaa'igta qaybinaya arrin Ilaahay u diray baan ku dhaartay. Intaasaan ku dhaartay. Innamaa tuucaduuna la saadiq, waxaa laydiin ballan qaaday wax runa weeyi. Wa ina addiina lawaaqic, qiyaamadii abaalmarintuna mid dhici doona weeyi. Waasamaa'i daati alxubuk, waxaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi samadii waddooyinka lahayd ama quruxsanayde. Innakum la fii qowlin mukhtalif, idinku gaalay waxaad tihiin kuwa haysta hadallo kala duwan. Yu'faku canhu man ufik, Qur-aanka waxaa laga duwayaa ciddii laga duwa shaydaan duufsaday. Qutila alkharaasuun, waxaa la nacdalay beenaalayaashii. Aladiina hum fii khamratin saahuun, kuwa ku dhex jira qaflad ee ciyaaraya. Yasaluuna ayaana yowmu ddiin, waxaabay waraysanayaan maalinkuu yahay qiyaamaha la ysabaal marinaya. Yowmahum cala annaari yuftanuun, waa maalinka iyaga dabka lagu cadaabi doono. Waxaana lagu odhan doonaa: duuquu dhadhamiya fitnatakum, cadaabkii laydin diyaariyey. Haadaakani aladii kii weeye kuntum bihi tastacjiluun, aad dedejisanayseena lahaydeen keen. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, dadkii Ilaahay ka cabsaday beero barwaaqaa iyo ilo biyaa bay haystaan ama durdur ila durduraya. Aakhidiina waxay qaadanayaan maa aataahum rabbuhum, rabbigoodu barwaaqada iyo badhaadhuhuu siiyey bay qaadanayaan. Waxay ku heleenoo sabab u ahaa innahum iyagu kaanuu qabla daalika muxsiniin, aakhire intaana imanin ka hor waa adduunyadiiyo samafalayaal bay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaan qaliilan min alleyl, in yaroo habeenka ka mid ahuun maa yahjacuun, kuwa seexda. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, habeenka gelin dambeedkiisana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen adduunyadii. Wa fii amwaalihim xaq, xoolahoodana qeyb cayiman baa jirtay lisaa'ili waalmaxruum, oo qofka wax weydiisanaya iyo ka xishoonaya labadaba ay siin jireen. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, dhulka dhexdiisa calaamado waaweyn baa ku sugan buu Ilaahay yidhi dadka yaqiinta leh ugu sugan oo ka faa'iidaysanaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, dad yahow nafihiinna miyaydaan eegaynaydaan arkayn aayadaha ku jira. Wa fi samaa'i risqukum, samadii waxaa ku sugan arsaaqadiinnii, wamaa tuucaduuna iyo wixii laydin yabahoo janno ah. Fa warabbi asamaa'i waalard, Ilaahay wuxu uhi waxaan ku dhaartay Rabbiga samooyinka abuuray iyo dhulkabe, innahu la xaq, arsaaqadaasi waa dhab ama abaalmarinta aakhiro. Midla maa annakum tantiquun, sida idinku u hadlaysaana hadalkiinuu dhab u yahay oo kale. Suuratu daariyaat min asuwar almakiya, waa suuradihii Maka ku soo degay. Xagga tartiibka marka laga Qur-aankana waa suuraddii 51aad, aayadaheeduna waa 60. Suuratu daariyaat waxaa lagu magacaabay dee ereygaa u horeeya wadaariyaat. Waxyaabaha ay koobsatay waa ilaa toddoba qaybood. Aayadda 1 ilaa 4 ilaa 14 waa ihbaatu albacthi wa caaqibatu munkiriih. Waxaa Ilaahay uu ku soo bandhigayaa qiyaamada soo noolaynta dambe inuu sugo, cidda diidayna cidhib xumaday leeyihiin buu caddayn. 15 ilaa 19 waa jazaau lmuttaqiina wa awsaafuhum, dadka Ilaahay ka cabsaday iyo astaamahay caanka ku yihiin buu inoo sheegi si aynu ugu dayanno. 20 ilaa 23 waxa weeye aayaat ullaahi wa cadamatu qudratih.
Calaamadaha Ilaahay caalamkan ka muuqanaya, awoodda Alle ee weyn. 24 ilaa 37 waa qisatu dayfi Ibraahiim, Nebi Ibraahim iyo martidiisii u yimi ee malaa'igta ahaa ee mudnaa, waxay kala mutaysteen iyo sida cibarka iyo casharada laga qaadanayo. 38 ilaa 47 waa dikru bacdi alambiyaa, nebiyada qaarkood oo si kooban Ilaahay qisooyinkooda uu inoogu sheegi doono, bimaa fiiha alcibaru waalcidaat iyo duruusta ku jira. 47 ilaa 51 mar kale waa qudrat ullaahi fi lkown. Ilaahay baa haddana mar kale wuxuu ku celinayaa bal inaynu isha saarnaynu eegno awoodaha Alleh. 52 ilaa 60-na waxa weeye dadkii waxyiga diiday ee rasuulka ku gacan saydhee daalimiinta ahaa cidhib xumadooda iyo inaanay garan caalamkan Ilaahay wuxuu dadka u abuuray oo asirta ku jirto, asira alcibaada, cibaadadu Ilaahay caalamkan dadka jooga u abuuray manay garan. Kadibna Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey waxay eedaan iyo cadaab. Afartaa tilmaamood ee suuradda u horeeya, sidaynu sheegnay, daariyaadku waa dabaylaha dhacaya. Dabayluhu way dhacaan oo way soo dhabanayaan, kolba dhan bay ka yimaadaan. Darwan waa masderkii, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, saasay isu weydaaranay. Mid walibana xigmad bay xambaarsantay. Qaar baa roobku soo kicinaya oo qaar baa Ilaahay dhulka ku qallajinayaa, qaar baa xasharaadka iyo bakteriyada halaagi lahaa bani aadamka Ilaahay uu ku buufinaya. Ha sahashani, mid kulayle iyo mid qowle, mid waliba lahaa faa'iida, waa awooda leh. Xaamilaadkani waa daruuraha, heegooyin waaweyn ayaad arkaysaa, daruura waqi iyo culays iyo biyo xambaarsan oo meeshay bash ku tidhaahdo barwaaqa ka dhacaysa. Jaariyaadku waa doonyaha, si fudud bay u soconayaan, maraakiib aada u waaweyn oo intee oo mitira oon dhulkaba mari kareen ayaa biyaha dhex mushaaxaya yusran, si fudud. Yaa haya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkay marayaan Ilaahay baa u diyaariyey. Awoodda sidan loo u farsamaysay insaankii Ilaahay baa waafajiyey. Falmuqasimaati amraa waa malaa'igta Alleh, waa awoodihii ka muuqanaya caalamka, qole inaga qarsoon iyo qaar inoo muuqdaba. Malaa'igtu markaa waxay qaybiyaan arrimo Ilaahay u diray. Midba meel buu qaabilsan yahay shaqooyinka: kani arsaaqada, kani abuurka, kani bani aadamka inuu nafta ka qaado, kani suurta afuufo. Falmuqasimaati amran, mid walba Ilaahay waxbuu u dirayoo hawshooda kama gaabiyaan oo ma gabaan sideenoo kale. Intaasoo dham waa muqsamu bihi baa la ydhaha, waa wuxuu Ilaahay ku dhaaranayay. Muqsamu calayhigii, shayga dhaartu ku jahaysan tahayna, waxa weeye innamaa tuucaduuna la saadiq, waxaa laydiin ballan qaadee dadku ay beeniyeen waa run buu Ilaahay. Wax badan buu Ilaahay ballan qaaday oo muqayabaad oo inaga maqan oo aynu arki doono oo aakhire iyo arrimaheeda ku saabsan. Wax kasta oo maqan oo Ilaahay uu sheego waa run. Sidaa waxaa muuqda aada u rumaysanaysa, ka maqanee Ilaahay uu sheegayna u rumee. Qolyaha qaarkood baa waxay leeyihiin afarta arrimoodba dabaylaha waa lagu fasiri karaa. Falxaamilaati wiqran, dabayluhu waxay qaadayaan daruuro culus bay riixayaan. Faljaariyaati yusran, dabayluhu si dabacsan bay u soconayaan. Falmuqasimaati amraa, dabayluhu waxay qaybinayaan roobka Ilaahay ugu talagalay kolba qayb inuu ku shubo dalka. Oo dabayshii baa marna xaggan u dhacaysa, sida xaggan u dhacaysunba haddana xagga kale Ilaahay uu ka wareejinayaayo cirkii naga soo socdunbuu Ilaahay soo celinaya intuu dabayl u diro. Wa ina diina lawaaqic. Marka diintu waa abaalmarinta. Maaliki yowmiddiini waa Ilaahay, qiyaamuu khalqiga abaalmariyaa, qiyaamaduna way dhici doontaa. Daruur wuxuu Ilaahay ku dhaartay samadii, wasamaai daati alxubuk, wa uqsimu bisamaai daati alxubuk. Marka xubuggu waa xusni, abuur wanaagsan bay samadu leedoo dhalaalayo quruxsanoo xidiga uu ku qurxiyo Ilaahay iyo daruuro. Macno weeye. Macnaha labaadna waxa weye daati uruq, waddooyin bay leedahay. Sidan dhulku had iyo jeer waddooyin u leeyahay, caalamka korena wuxuu leeyahay waddooyin, badduna waddooyin bay leeyihin. Casrigan aynu joogno waddooyinkaasi way cad yihiin, waddooyinkaa ay qaadayaan diyaaradaha iyo dabaylaha iyo xayawaanaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu la hadlaya shinnida muxuu yihi? Faslukii subula rabbiki dulula, waxaad raacdaa waddooyinka Ilaahay uu caalamka kore kugu sameeyey cerka. Waddooyinkaasay maraysaa, khadkaasay qabsanaysaa, kama baydhayso.
Bani aadamkiina waa kaa fahmee khuduudda la kala siinaya, alkhuduud aljawiya, diyaaradaha. Ama waxay leedahay samadu wadooyin bay leedahay oo malaa'igtu ay maraan markay howlgelayaan. Labadaba waa labada tafsiirba way jiraan. Inakum la fii qowlin mukhtalif. Gaaladiibu Ilahay la hadlo, wuxu uhi hadallo kala duwan baa haysaan. Markay nebiga faallaynayaan, midi waa saaxir buu odhanaya, midina waa falalow, midina waa gabayaa, midi waxbuu ku sheegayaa. Yufaku canhu man ufik. Nebiga waxaa laga duway ciddii la duway, la duufsaday, shaydaan baa duway. Nebigii la raaci lahaa waxaa laga duway dadka anbaday, man ufika can ilxaqi wa surif. Marka waa eedaysan yahi kaasina. Waxaa la halaagay buu Ilahay yihi kharaasuunta. Kharaasuunta waa kuwa wax iska qiyaaseen, kharsiga markiisa hore qiyaasta la ydhaha, marka xaqiiqo ma hayaana waa qiyaas, waxay sheegaanba waa ugu dhowaaniyo ka soo qaad. Qatliguna waa nacdal. Qutila alinsaanu maa akfara. Qofkii bani aadamkaa Ilahay wuxu uhi waa la nacdale, gaalnimadiisu badana. Dhaqanka beenaalayaashu waxa weeye aladiina hum fii ghamratin saahuun. Khamradu waa markuu qofku mawjad biyaa sidaa dafu yidhaahdo. Marka diinlaawayaashuna adduunyaday sidaa u dhex quusayaan iyo xumaanteeda iyo raaxadeeda. Saahuunna waxay sheegaysaa waa laahuun, waa iska khaafiliin. Waxaad tidhaahdaa waa dad ciyaaraya oo ka dhacsan nolosha. Xaqiiqadoodiiba Ilaahay wuu soo koobay. Weliba kuwaasaa iyagoo ku dheeldheelaya yas'aluuna ayaana yowm ddiin, yowm ljazaa waa goorma bay leeyihin. Waxay leeyihin bal qiyaamaa sheegteene waa ka warramaysaa una maalin heblaaye dhaha. Haddaa odhan kari weydeen qiyaamu waa maalin heblaayin ma jira bay yidhaah. Waa afadagiina way edab darayn. Ilaahay baa uga jawaaba, wuxu uhi yowmahum cala annaari yuftanuun, waa maalinka iyaga dabka lagu cadaabi doono. Oo fatana bimacnaa cadaba weeye. Halka waxaa la yidhaahdaa fatantu nnaara bidahab aw fatantu dahaba binnaar, dabkii baan ku shiilay, ayaan ku safeeyey dahabkii oo wuu safaynayaa. Marka iyagana waxaa lagu shiili doonaa naaraha. Duuquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tastacjiluun. Fitnadii macnaa cadaabkiinnii waa kan dhandhamiya buu Ilaahay leeyahay, waana kii aa odhan jirteen keen. Kuwa hadduu halkaa Ilaahay la maruu sidaa u galay awliyadiisa eeg, ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Iyagu dadka Ilaahay ka cabsaday waxay ku sugan yihiin beero barwaaqo badan, Qur-aankuna aada u sharxay, waa jannooyinka nicmada badan, halkaasuu Ilaahay ku casuumaya. Cuyuuntuna waa ilo biyo, caano, malab, khamri, wax walba way soo butaacayaan, way badhaadhaysteenoo way dhargeen. Laba qolo aada u kala fog weeye. Aakhidiina maa aataahum rabbu, wax alla wuxuu Ilaahay siiyey bay ku qaadanayaanoo ku faraxsan yihiinoo milkiyeenoo guddoonteenoo Ilaahay ugu mahadnaqeen, ma saluugayaan wey. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markay joogeen baa samafalayaal, oo asbaabtii jannada. Marka ixsaan fii mucaamalatihim maca alkhaaliq wa mucaamalatihim maca alkhalqi wa mucaamalatihim maca annafs. Naftooda way u ixsaan sameynayeen, khalqigana way ixsaan sameynayeen, Ilaahay xaqiisana way ku ixsaan samayn jireen, oo cibaado qurux badan oo daacadnimo ku jirto oo Ilaahay sidii ay arkayaan oo kale ay u caabudayaan bay ahayd. Marka qofka mu'minkii waa muxsin. Waxyaabaha ay ku ixsaan sameynaya Ilahay wuxuu soo wuxuuhi kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yar bay habeenkii seexan jireen. Marka maadu waa siliya tawkiid, waa noqon kartaa ziyaada. Kaanuu yahjacuuna qaliila min alleyl, marka maadu way adkeynaysaa macnaheedii nafyigahaa ma leh. In yarun bay habeenkii seexan jireen, inta kalena Alla yaqaan Ilaahay habeenkii u taagan oo caabudaya ahaa. Ama waxay noqon kartaa misteriye in laga dhigo kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, hajachum kaana qaliilan, seexashadoodu way yarayd, isku macno dhow yihin. Habeenkii bay cibaadada aada u badin jireen. Macnaheedu waxa weeye faralkii halkaasay iska dhigeenoo way ku xaragoodeen, safaad male cibaado farale iyo salaado farale, laakiin habeenkii bay cibaadada badiyaanoo wakhtiga inta badan ay ku qaataan soo jeed. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Saxar, asxaar waa suxuuraha habeenka gelinka dambe, waa wakhtiga ugu fadliga badan ee Ilaahay loo kacee loo cibaadaysto.
Ilaahayna uu soo dega subxaana wa tacaala, uu leeya waxi baryaya ee aan siiyaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya aan ka dhaafaa dembiga. Waa waktigii uu lahaa Nebiyullaahi Yacquub inamadiisa: sawfa astakfiru lakum rabbi, hadhow baan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Waqti qaaliya weeye. Waa waktiga had iyo jeer dadka Ilaahay u helani unay kacaan, dadka kalena ay yidhaahdaan hurda dakhartaana hayse hana taataabanina. Wa fii amwaalihim xaqu lisaa'il waalmaxruum, xoolahooda xaq baa ku sugnaa. Xaqaasi kii faralkaa wuu noqonayaa, sida sekadoo kale, masaariiftii waajibka ahayd iyo sadaqooyinkii kale waajibka ahaa. Xaq sunnaana wuu noqon karaa. May ahayn xoolaha dad iska maamusho ku warwareego la warwareego une, laakiin qorshay sameeyeen, qorshay lahaayeen. Intaasi waa sekadii, intaasina waa tabarucii, intaasina waa qaadhaankii, intaa fuqarada la siinaya, intaa jihaadka lagu bixinaya, intaa cilmiga lagu bixinaya. Marka raasamaalkooda iyo faa'iidadoodu way kala caddaayeen waxay ka bixinayaan, oo dee faralkuna waa gaar, sadaqada sunnihiina waa gaar. Marka in sekada lagu koobo waxa ka fiican in la idhaha waa caam. Marka saasay ku habboon tahay. Had iyo jeer waxaad bixinaysaa waa inu qorshaysan yihi. Saa'ilku waa qofka wax weydiisanaya, maxruumkuna waa qofkii la manciyey ee loo diiday su-aasha, ee xishoonaya, ee dhowrsoonaya. Marka waa dad garashana leh, garaacashana leh. Garaacasho weyn leeyihin ood miskiinku ku garaacaya, waar noo dhiib buu ku leeyahy, waa saa'il, kaa way siiyaan. Kaa dadka qaarkood baa markaa garaacashadaasun lagu maalaa, iyagu garashana way ku dareen, oo dadka ay arkaan inaanay waxba weydiinayna halkiisay ugu tagaanay ku siiyaan. Maxruum faqiirna waa lagu fasiray, maxruumka aan waxba hayn. Wa fi lardi aayaatu lilmuuqiniin buu ilahay yidhi, aayado iyo calaamado waaweyn baa dhulka ku sugan dadka yaqiininaya. Marka laega yaqiinta leh, qofku yaqiin marka uu leeyahay dalka wax badan buu ka faa'iidaystaa, dalxiis geliya ma maro dal iyo dunyaba. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waa cajaa'ibta nafiina miyaydaan arkayn? Waa inaynu nafteenna aragnaayo, iyadana aayado badan baa ku jira. Waxaa min acjabi alashyaa, qofka bani aadamkaa iyo abuurkiisu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu yaab badan, icjaaska qofka abuurkiisa ku jira iyo naftiisu see u shaqaysa iyo layaabka leedahay. Taasina wax badan baynu soo sharaxnay mararka qaarkood. Wa fii anfusi wa fi samaai risqikum wamaa tuucaduun, samadii waxaa ku sugan arsaaqadiin iyo wixii laydin yaboohay. Marka arsaaqadu xagga sare Ilaahay ka soo qorsheeyaa uu ka qadaraa, roobkuna xagga sare uu ka yimaadaa. Waxaa laynoo ballan qaadayna waa jannadii oo caalamka sare ayay ku sugan tahay iyo ciliyiinta. Aqbalka iyo ijaabaduna caalamka sare ayuu ku sugan yahay, xagga sare aynu eegaynaa mar walba. Fawarabbi asamaa'i waalardi innahu laxaq, samada iyo dhulka Rabbiga iskale baan ku dhaarto, Ilaahay baa isku dhaartay. Ee waxa xaqa buuhi Qur-aanka, waxa xaqa nebiga, waxa xaqa qiyaamaha, waxa xaqa arsaaqadda. Ila inahu arsaaqad buu Ilaahay soo sheegay, arsaaqadaasi waa xaq. Marka hore ha usoo fadhiisaninoo iimaan laawe ordayo alla saluugay ha noqonine, arsaaqadani waa xaqoo way kuu jirtaa, anaa kuu qoro kuu meel dhigaye, Ilaahay un ka amar qaado. Mila maa anakum tandiquun, mila nudqikum, waa sida cibaadada waxaa laguu sheegaya uu xaq u yahay, waxa weeye sida hadalkaagani uu xaq u yahay. Ma odhanaysid iminka hadalkaygaan ka shakisanay, waar sooma hadashid, haa buu qofku leeyay, waa ningan hadlaya dee. Sida hadalkaagaasi xaq u yahay baa waxa Ilaahay kuu sheegayna xaq u yahay. Wax badan bay aayaadku ina tusinayaanoo waxaa ka mida Ilaahay waxa uu wuxuu doonaabuu ku dhaaran karaa, waa bilowga suuradda. Laakiin inagu waxaynu doonna kuma dhaaran karno. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut, qofka dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Waxaa labaadoo aayaadku ay inoo muujinayaan waxa Ilaahay uu ku dhaartay inuu yahay wax weyn oo makhluuqaadkiisa ka mid oo cajaa'ibtiisa iska leh. Innakum la fii qowlin mukhtalif, waa eed gaalada Ilaahay uu eedeeyuu leeyahay, afkiinna iyo hadalkiinna iyo aragtiinnu way iska hor imanayaan. Dadka waxaa la qaataa qofka hadalkiisu uu isu jiibinaya ama dhan u wada jeedo, laakiin qof maantana war kuu sheegaya, berrina war kuu sheegaya, iska weydaaro weeye. Waxaa Ilaahay uu inoo soo koobay see u nool yihiin gaaladu, aladiina hum fii khamratin saahuun, waa haafil laahin, macnaha dad noloshooda markaad eegto aan garanayn xigmadda loo abuuray, ciyaarna ku nool, waa cunno iyo ciyaar intaasay isugu urureen.
Marka sirta nolosha ma hayaan. Waxaa Ilaahay isdaba dhigay awliyada Ilaahayna sifaad bay leeyihin iyo tilmaamo ay ku janno galeen, gaaladuna waxay leeyihiin sifaad iyo tilmaamo ay ku naar galeen. Marka tilmaamaha waa lagu naar galaa, iska ilaali, tilmaamahana waa lagu janno galaa, ku dadaal. Bal gaalka eeg: inakum la fii qowlin mukhtalif, yu'faku canhu man ufik, qutila alkharaasuun aladiina hum fii kamratin saahuun, yas'aluuna.